Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan ku suganahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa ila jooga Anas Cabdirasaaq Maxamed oo ah musharax MCA ga xaafadda California Ward Islii, una tartamaya sanadka 2022-ka. Runtii Anas waa nin dhalinyaro ah, aada u firfircoon, islamarkaana xiriir la leh dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan iyo kuwa ajnabiga oo dhanba. Wuxuu u tartamayaa xaafadda California Ward la yiraahdo ee ku taala Islii. Runtii Anas ayaan ugu horeyn Durdur Media kusoo dhaweynaya. Anas.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, walaalkay Xasan ama Xasan Top. Waan ku dhowahay Durdur Media. Adiga iyo bahda Durdur Media aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Adna waxaan ku leeyahay mar kale iyo marar badanba kusoo dhowo magaalada Nairobi, dalkan Kenya, oo ah meel aad iyo aad lagaaga jecelyahay, taageerahada fara badan oo aniga aan kamid ahayn ay joogaan.
Maasha Allah. Walaalkayga Anas, waxaa tahay musharax MCA. Horta waa kuma Anas? Bal faahfaahin shacabka Soomaaliyeed naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsantahay mar labaad. Anas, magacaygu waa Anas Cabdirasaaq Maxamed. Waxaana nin dhalinyaro ah, ku dhashay, kusoo barbaaray, ku waxbartay dalkani Kenya. Iskuulkayga primary school iyo waxbarashada asaasiga primaryga iyo secondaryga waxaan ka akhristay magaalada Garis. Jaamacadda waxaan ka akhristay magaalada Nairobi. Haddana waxaan qaadanayaa shahaadada degreega loo yaqaano. Waxaan akhristaa course-ka la yirahdo Business Administration, specialization finance. Waxaana hadda ahay nin dhalinyaro u tartamayo ama hunguri siyaasadeed ku jiro oo u tartamaya xilka California Ward MCA doorashada soo socota ee sanada 2022-ka.
Waayahay, musharax MCA Anas Cabdirasaaq, maxaa kuugu dhaliyey adigoo da-dan ah inaad u tartanto xildhibaan golaha deegaanka xaafadda California Ward Islii?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan u maleyn waa su-aal aad iyo aad u culus. Inta badan dadka badan way dhibtaa inay ka jawaabaan. Wallaahi horta qofka bini aadanka ah Ilaahay nin walba wuxuu u abuuray talent ama waxyaaba maaragtay uu iska jecel yahay oo hobby u ah, sida hadda adigoo kale hawshan aad ku jirto iyo dad badan oo dhalinyaro ah oo howlo kale ku kala jira. Marka anigu inta badan intaan soo koray ilaa intaan soo hana qaaday, waxyaabaha ugu badan oo aan waqtigeyga iyo juhdigeyga aan gelin jiray wuxuu ahaa leadershipka iyo hogaaminta iyo maamulka. Intaa markii laga soo tago, iyadoo haddana saas ay jirto, waxaa la isweydiin karaa waqtiga xaadirkan maxaa kugu dheliyay inaad hadda u tartanto xil? Xilalku ayagoo haddana kala duwan oo xilal la magacaabis ay jiraan, kuwa loo tartami oo loo loolami sida kuwalada aan ku jirna ay jiraan. Waxaa la isweydiin karaa maxaa kugu dhaliyay inaad tartanto? Waxyaabaha igu dhaliyay inaad tartamo waxaa weeye, sanad walbo ama doorasho walba waxaanu soo marta, waxaynu soo maraan hogaamiyaal. Anigu waxaan ku tilmaamay inay yihiin siyaasiyiin, ma aha hogaamiyaal. Maxaa yeele hogaamiyuhu waa qofka nolosha marka ay dadka ay ku jiraan wax ka bedelo, wax ka qabto. Marka inta badan waxaynu aragnaa expectationka aynu lahayn wax ka hooseeyo. Taasaa horta inta badan igu dhalisay ka dhalinyar ahaan haddana.
اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Bishaaro, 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 bulshooy, idinkana bilkhayr bal inoo dhaha. Xarunta Alnuur oo ah xarun islamarkaana u adeegaysa shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay ku haysaa fursad muhiim ah, fursadaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Xarunta ayaa waxay kuu sameynaysaa in aad u soo xajiso ama xaj aad u niyeysato awowga iyo awowgiis. Xarunta Alnuur oo ah xarun inta badan u adeegaysa shacabka Soomaaliyeed ayaa fursadan waxay doonaysaa inay kaga faa'iideyso dhammaan daneeyayaasha doonaya. Haddaba wixii macluumaad dheeri ah kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Sidoo kale ka faa'iideyso fursadan qaaliga ah oo xaj u niyeyso awowga iyo sidoo kale ayeeyada, insha Allah.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Waxaa maaragtay inta badan dhalinyaro ay kala kulmaan dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan xagga maamulka iyo xukuumadaha mar walba jiro. Maxaa yeelay waxaa qofkii waxaa laga yaaba meesha laga soo dooranayo ama loo dooranayo xilka inuu noqdo qof dhalinyarada aan la resonate garan karin oo waxyaabaha dhalinyarada noloshooda taabanaya inuuna fahmi karin. Inta badan Soomaalida waxay dhahaan nin daar ku jira daruur ma arko. Yacnaha nin hadda baahan haddii aad nin dheregsan haddaad maanta dhan baahi uga sheekayso, waxaa laga yaaba inuunan si dhab ah uuna u fahmin macnaha baahida ay leedahay. Marka waxyaabahaas iyo waxyaabo kale oo fara badan oo Xasan oo haddii aan maanta ka hadlo aanan fadhigan iyo kulankan aan kusoo koobi karin bay igu dhaliyay inaan xilka u tartamo.
Waayahay, musharax MCA Anas Cabdirasaaq, maxaad ka qaban doontaa xaafadda California Ward ee ku taala Islii, Nairobi, haddii lagu doorto, insha Allah?
Aad iyo aad baa umahadsan. Waa su-aal aad iyo aad u culus. Anigu ahaantayda ama annaga hadduu Ilaah yirahdo xukunka ama maamulka California Ward uu gacanteena soo gala, insha Allah.
Waxaa jira manifesto aan soo gudbin doono insha Allah, barteyda social mediahana laga heli karo, Facebooka iyo Twitterka iyo dhina meel walbo. Manifestogaas wuxuu ka kooban yahay qodobo. Qodobka koowaad waa hogaamin iyo representation, maxaa yeelay shaqada MCA ga waa matalaad. Markaad meesha tagto, fikrad adiga aad leedahay ama tu qof kale oo saaxiibka u leeyahay meesha ma geynaysa. Waxaad geynaysaa dadkan kusoo doortay, afkooda ayaad ku hadlaysaa ood matalaysaa ood leedahay: "Dadkayga waxa ma ogolo, waxa ma ogolo." Haddii sharci la keenaya, waa in sharcigaas uu noqdo sharci dadkaaga si toos u taabanaya oo aad oranayso dhibkan uu ku keenaya dadkayga ama dhibkan. Taasoo midkood waa representation, in dadkii matalaad dhaba loo noqdo oo wixii iyaga ay tabanayeen ama ay baahiyo oo jirtay inaad horta kow taabato. Waa midda labaadee, dhalinyarada iyo haweenka in empowerment loo sameeyo, programyo maaragtay naftooda iyo iyaga wax kor usoo qaadaya in la sameeyo. Haddii aad weydiis sidee ku dhici kartaa, mithaal yaran kaa soo qaban dhalinyarada oo kale. Waxaa jira waddankan institutions fara badan oo bixiyaan loan. Dhalinyarada intii aad group u sameyso oo aad adiga ka noqoto wakiil, bangiyada ama meelaha maaragtay financial institutionska intaad ula tagto qorshahaas, waxaad oran kartaa: "Dhalinyarada mashruucan ay wataan u sponsor gareeya, sanadna u qabta." Lacagtii markii ay ka helaan wixii faa'iida ay rabtaan, wixii lafahana iska soo celiyaan. Waa waxyaabaha ugu dhib kara empowerment projectska. Xagga caafimaadka laftirkeeda waa shaqada MCA da ay qabtaan ama county governmentiga. Iyada laftirkeeda waxa qorshayaal waxay nooga aadan in isbitaalada meesha ku yaallo, amana hadda California ward haddaan ka hadlo, hal isbitaal baa ku yaala, Biafra Health Dispensary la yiraahdo, in la qalabeeyo oo la hagaajiyo. Hadday suuragal noqotona, dowladaha iyo hay-adaha intii lala kaashado in meelo kale oo isbitaallo kale lagu soo kordhiyo xaafadda. Xagga waxbarashada laftirkeeda, bursary-ga ama deeqda waxbarasho oo MCA gu bixiyo, in dadkii iyaga ahaa lacagtii si xor si xalaal ah ay u gaarto oo aan loo kala eexanin oon la dhihin hebel baa ugu habboon iyo hebel baa ugu habboon, iyadoo aan la fiirinayn diin iyo qabiil iyo color iyo waxyaaba noocaas oo kale ah.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.
Taas horta waa xagga waxbarashada. In ardayda laftirkooda dhiirigelin lagu sameeyo oo kuwa natiijooyin fiican helo mararka qaar appreciation ama zawadi ama hadiyad waxaa loo yaqaan la siiyo, si ay usii dadaalaan oo kuwa kalena ay ugu daydaan. Taas waa xagga waxbarashada. Sportiga xaggeeda qorshayaal waxay nooga aadana si joogta ah in loo qabto kulamo dhalinyarada kooxaha kubadda meesha ku ciyaaro iyo kuwa kaleba in loo qabto tartamo, kuwaasoo mararka qaar xataa noqon kara inay dhalinyarada ka mashquuliyaan daroogada iyo tuugnimada iyo waxyaabaha kale oo aan ognahay in dhalinyarada shaqa la-aanta iyo waxyaabahaas oo kale. Xagga haddii aan xaggii aan ka hadlo xagga sportiga, haddii aan kasoo tago, nadaafadda laftirkeedu waxyaabaha ugu badan oo deegaamaha Soomaalida ay degto si guud ama xaafadda Islii aada looga cawdo waa nadaafad darro. Marka nadaafad darrada laftirkeeda in shaqadaas iyada aan wax ka qabano oo anigoo horkacaya dadkii xaafadii nadaafad lagu sameeyo, dad loo shaqaaleysiiyo oo la dhaho meeshan bilicda ha lasoo hagaajiyo, geeda ha lagu abuuro, waxyaabo kale oo fara badan oo xagga amniga dhinac walba aan isleenahay alla ilahay waxbaad ka qaban kartaa way jiraan. Insha Allah waqtigeeda rasmigaanan u dayna waxyaabahaas, waxyaaba kaloo fara badan iyo qorsiiso
Waaya mudane musharax MCA Anas Cabdirasaaq, maxay saameyn ku yeelan doontaa hogaamintaada bulshada reer California iyo dhalinyarada intuba?
Maasha Allah, waxaan su-aashaa dib baan u rogi, waxaan kasoo bilaabay dhalinyarada. Aniga maadaama aan ahay nin dhalinyaro ah, dareemayo xaaladda ay jirto, waxay dhahaan markii la kaftamayo waxaa la yidhahda hebel nolosha waa loo legday. Waxaa laga yaabaa aabihii iyo adeerkii iyo inay ama reer hodan uu kasoo baxay. Anigu shaksiyan ma ihi nin loo legday bahasha. Waan dareemi karaa xaaladaha jira, shaqa la-aan hadday noqoto waan soo maray, hadday noqoto waxyaabo kale oo maaragtay dhalinyarada saameyn ku yeesho waan garanayaa. Marka taasaaba horta ugu filan saameyn inaan ahay nin dhalinyaro ah, dareemi karo wax iyaga culeys oo haysto, waxna diyaar u ah inuu wax ka qabto, dhegeystana diyaar u ah. Taasaa horta kow ah. Waa midda labaade, dhalinyarada waxaan u noqon doonaa example ama tusaale, waxaan ay yidhahdaan qudwa xasana, qof maaragtay hogaamin ay ku dayan karaan, oo hadduu Ilaah yidhahda doorashada soo socota ama doorashooyinka kaleba qof walba oo dhalinyara uu dhihi karo: "Aleele hadduu hebel sameeye, anna maxaan u sameyn lahaa?"
Taa laftirkeedu saameyn bay yeelan doontaa oo inaan u noqdo example fiican. Si example xun uma noqon doono oo xataa mas-uuliyadda intii lii dhiibi inaan si khaldan u isticmaalo, maya. Inaan noqdo qof example ahoo da-diisana example ugu noqdo dhalinyarada, waxqabadkiisana example ugu noqdo labadaba oo ama tusaale. Midda kale, saameyn haddii aad taa ka hadasho, dadka Soomaalida ah waxaad moodaa inta badan inay caasimadda iyo maaragtay maamulka inta badan ay ka yara leexdaan. Inta badanna waxaa aada iyo aad inta badan Soomaalida kuma mashquulaan maamulka, ganacsi iyo howlo kale unba iska dhex galaan. Waxay yidhahdaan Soomaalida, durbaanku ama garabka kugu jiro ama gacalka garabkaaga ku jiro.
Si fiican.
Haddii aan aniga maamulka aan qabto, waxaad ogaaneysaan ama insha Allahu tacaala inuu noqon doono dadka reer California maamulkaas ama aan kasoo qaadayo inuu durbaan yahay mid garabka gacalkii ku jiro. Marka waxyaabahaas iyo kuwo kale maamul ayaga leeyihiin oo cidna aanan usoo mareynin, aanan maaragtay la dhihi doonin meeshan qofkaasa ay u xiran tahay ama qofkan ay u xiran tahay, inuusan noqon doonin.
Maamul ayaga leeyihiin inuu noqon
Qof walba si open ah insha Allah aan mas-uuliyadda ugu sameyn doono.
Waxaa jirta siyaasiyiinta sidan u hadlaya, markay xilka qabtaan waxaa lagu yaqaanaa inay dhuuntaan.
Fiican.
Adiga maxaa kaga duwanaan doontaa dadkii horey u dhuuman jiray ee horey loo bartay hogaamiyaasha inta badan dhuunta markii codka la siiyo?
Waa su-aal aad iyo aad u culus, xaqiiqadana taabanaysa.
Ilaa hadda la Hogaamiyaashaas ilaa hadda waa la
Ha, xaqiiqadana taabanaysa. Waxaan u malan wax aniga aan bilaawi doonana ma aha, yacnaha wax aniga igu bilaaban doono ma wax horey usoo dhacay. Anigu shaksiyan horta ma aaminsani, Ilaahayna iga bari inaan kuwa noocaas oo kale aan noqonin.
Insha Allah.
Maxaa yeele qof walba waxa laga fisho unbuu noqdaa. Waxaan rajeynayaa wax kheyr qabo oo kuwa ka duwan aan noqdo. Taas kasoko haddana xal baa loo baahan yahay. Xalka wuxuu noqon doonaa, inta badan siyaasiyiinta waxaa lagu xantaa weli wadanka Kenya, Xasan, adi wadamo badan baad soo martay, nin waxaa tahay international ah, laakiin wadanka Kenya siyaasiyiinta waxaa lagu xantaa inay xafiisyadaas ka soo xirtaan. Waxaan ku kaftamaa inta badan oo dhaha xafiiskayga albaabka waan ka fujin, sifa ruuxba intuu usoo istaagin oo dhihin
Oo xafiiska oo 24 saac furan inuu noqon Si fiican.
24 saac iska furan. Insha Allah. Taasi kaftan markaan kasoo tago, intaa waxay ahayd iska kaftan. Xaqiiq ahaan qof walba waxay ku xiran tahay waxa uu rajeynaya iyo waxa uu maaragtay uu meesha iyada uu ka hiigsanayo. Anigu waxaan isleeyahay MCA iyo waxyaabo kale oo ka badanba inaan bulshada Soomaaliyeed iyo dadka maaragtay reer California, dadka guud ee Kenyaanka inaan usoo doonan doono insha Allah. Marka tan waxay noqon doontaa tijaabe, kuwayaw kale oo fara badan oo ka waaweyn insha Allah aan soo codsan doono way jiraan.
Ka weyn jiri doona, insha Allah.
Marka waa inaan saansaanteeda yeesho. Marka nin xafiis xiran doono iyo telefoonadiisa doono insha Allah maaha.
Waay, intaad ololaha ku guda jirtay xaafadda California Ward ee Islii, maxaad u qabatay oo la dhihi karo ABCD?
Ha, maasha Allah, ayada laftarkeedu maanta waxaa maleen waxbaa kaasoo kacaya. Waa su-aal aad iyo aad u culus. Inta aan ololaha ku jiray, horta waxa ugu muhiimsan waa in dhegeysiga xaafadda intaad dhex gasho, dhex fadhiisato, qeybaheeda kala duwan aad soo dhegeysato, dhalinyarada waxa ay dacwo ay wataan ama ashtake ay wataan, odayaashii, maamooyinkii, culamaa udiinkii, dadkii qeybihii kala duwanaa ee bulshada, saboolkii, taajirkii, nin walba waxbuu uu tabanaya. Marka waxa ugu weyn oo aan dhihi karo inaan xaaladda dhabta ee xaafad ka jirta aan u kurgalay, soo dhageystay, aan war fiican aan ka wado. Taas waa midda koowaad. Waa midda labaade, waxyaabaha xaafadda ugu dhibaatada ugu badan ee ka jirto waxaan arkay inay tahay xagga nadaafadda. Xaafadda markaad dhex wareegto, jidad quman way dhisan yihiin, ganacsi wuu ka socdaa, laakiin waxaad moodaa nadaafadda xaggeeda inuu culeys ku jiro. Aniga oo taa ka ambaqaadayo, maalin aan hadda aan sii fogeyn xaafadda waxaan ka sameeyey olol nadaafadeed. Dhalinyaradii iyo maamooyinkii, qaybihii kala duwanaa bulshada waan isugu yeeray. Meelihii ugu muhiimsanaa oo wadooyinka halbowlaha ah oo xaafadda gudaheeda ah, xataa social media bay ku jiraan, nadaafad baan ka sameynay oo markaa aan islahayn xaafadda bal horta sidan si dhaanta. Maxaa yeele dad waxaa jira ku dhihi hadhow marka aan soo galo ama lay doortaan waxaan qaban doonaa. Mararka qaar waxaa muhiim in horta wixii inaad sii bilowdo, si hadduu Ilaahay yidhahdo markaad soo gashana aada usii wado oo continuous ay u noqoto. Marka xaafadda ololaha nadaafadeed baan ka sameeyey. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay igu iidma inaan xilka qabto, idinkana aad igu garab istaagtaan, inaan sii wada doono, ay noqon doonto wax joogto ah oo aanan maanta keliya ayna ku ekaana, wax hore usii socda ay noqoto. Waa midda labaad, Xasano, xagga sportiga iyo dhalinyarada, iyaga laftirkooda kooxaha kala duwan way ii diiwaan gashiin, way ii qoran yihiin. Inaan agabka ama waxa sportska dhalinyarada ay ku ciyaaraan, kubadaha, funaanadaha, iyo laftirkooda inaan sponsorship aan u sameeyo insha Allah qorsheeda igu jiro. Xilliga coronaha waxaa jirtay shaqa la-aan aada u badan, wada adduunka dhanaa u kala xirnaa, dad badan baa shaqooyinka laga istaajiyey. Anigoo marka taa ka ambaqaadayo, waxaan sameeyey cunto qaybin oon xaafadda aan ka sameeyey. Social media meel walba laga heli karaa caddeynteedii.
Taasna waxay u kaliftay xaaladda xaafadda marka ayada ka jirto. Waxyaabo kale oo badan oo aan si hoos u sameyno oo fundraising ay kamid tahay way jiraan, iyo waxyaabo kale oo maaragtay hadduu Ilaah yirahdo noo qorshaysan. Marka intaasna waa inta hadda aan qabtay. Insha Allah waxa aan qaban doonana waan rajeynaya inay iyaga laftirkooda, insha Allah.
Waaya, maxaa ugu baaqi lahayd bulshada reer California oo ah xaafad ka tirsan Islii, isla markaana adiga aad ugu sharaxan tahay MCA ga?
Reer California waxaan ugu baaqi lahaa horta midda koowaad in wax walba oo adduunkan la qabto waxaa u muhiimsan horta midnimada, inay horta midnimadooda xoojiyaan. California Ward marka laga hadlayo, waxaa ku nool bulshada qeybaheeda kala duwan, diin walba way ku dad, waxsaan aaminsanahay dad diin walba way ku nool yihiin, qabiil walbo, wadan, jinsiyad walba, dad nooca way ku nool yihiin. Iyaga waxaan u baaqi horta inay midoobaan, maxaa yeelay xilliyada doorasho inta badan waxaa la witness gareeyaa in inta badan isku dhacay iyo waxyaaba noocaas oo aan munaasaba inay yimaadaan. Inay midoobaan, maxaa yeelay leadershipka ama hogaamintu Ilaahay baa soo dooran. Iyagu inta karaankooda waa inay yidhaahdaan qofkan ugu habboon, inay midnimada ka shaqeeyaan. Midda labaad ay iska fiiriyaan dadka usoo doonanaya xilalka, inay miisaan ay saaraan oo nin walba iyo culeyskiisa ay ku miisaamaan, oo aynan waxyaabo kale oo maaragtay noocyo kale aysan ka eegin. Waxqabadkiisa iyo nin walba kartidiisa inay miisaanka saaraan. Taasi waa iyaga u taallaa oon kula talinayaa. Waa midda saddexaade, in xaafadda nadaafadeeda laga shaqeeyo. Wax walba oo investment oo xaafadda lagu sameynayo waxaa ko u ah nadaafadda iyo amniga in laga shaqeeyo. Intaas waa intaas. Dhalinyarada si gooni waxaan u baaqayaa in qof dhalinyaro oo iyaga dhegeysan karo oo wax cabasho ay wataan ama tabasho ay wataan marka dhegeysan karo oo fahmi karo in iyagana soo doortaan.
Waaya, hadda riyadaada musharaxnimo sidee tahay?
Rajadeedu ama riyadeedu ma xumo. Waxaan un dhihi karin 100%, maxaa yeele haddaan 100% dhaho wax suuragal ah inta badan ma noqonayso, laakiin intii la rabay iyo in ka badan insha Allahu waan rajeynayaa. Waxaan taa ku saleynayaa isdhexgalka bulshada, dhalinyarada Soomaalida oo aan si dhow isugu dhownahay, inta badan aan iska warqabno, hadday noqoto qeybaheeda kala duwan, ganacsatada laftirkoodu, xaafadda California laftirka, dadka reer California ahaa, xaafadii deganaa, wardkii deganaa, inaan si dhaba aan isku ognahay xaaladda iyo wax walba oo mar walba soo cusboonaaday inaan la socdo. Marka rajadeedu ma xumo. Rajadeeduna waxaad ogaataan, marka aan leeyahay rajadeedu ma xumo, rajadeedu waa rajadeena. Marka waxay ku xiran tahay uun sidaad idinka ii taageertaan ood ii garab istaagtaan. Baaqaasna oo idin soo jeedinaya inaad si gooni ii garab istaagtaan, maxaa yeelay hogaamintu waa qof maaragtay aad meel geysanayso oo aad isleedahay beri wixii cabasho ah ama wixii tabasho ood wadato asaga afa ku noqdo ku hadlo. Marka haddii aad kalsoonidiina 100% aad aniga ii dhiibataan, beri hadduu Ilaah yiraahdo waqtiga aan aaminsanahay in idinka aad ii baahantihiin, aan laftirkaygu waxaa noqon doonaa uun qof marka ayadaa idin taagan oo idin jajaban, insha Allahu tacaala.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Anas Cabdirasaaq oo ah musharax MCA xaafadda California Ward oo ka tirsan magaalada Islii ee Nairobi. Runtii xaafadda Islii waa xaafad weyn oo xitaa dadka qaar ay magaalo ku tilmaamaan. Islii waxay ka tirsan tahay magaalada Nairobi. Dad badan waxaa laga yaabaa markii ay maqlayaan California inay umalayaan dibadda ama Maraykanka ay umalayaan. Waa California Ward, waa xaafad ka tirsan xaafadaha Islii, gaar ahaana Nairobi hoos timaada. Ujeedaan saaxiibkeena, walaalkeena Anas Cabdirasaaq waa nin dhalinyarada oo dhan ay jeceshahay, especially social mediaha. Dhalinyarada oo dhanaa jecel, si gaara marka loo dhaho dhalinyarada social mediaha oo dhan. Runtii waa dhalinyaro ay u ololeynayaan oo ay campaignkiisi xoog ay ka wadaan. Bulshada indhahooda waa dhalinyarada social media iyo dhalinyarada kale sportska, intuba dhammaan way isku xiran yihiin. Mudane, guul baan ku rajeynayaa.
Top ninka ugu shidan soo dhawow.
Musharax ugu shidnaa aan ku leeyahay.
Aad baa mahadsantahay. Shukran.
Aad mahadsanta walaalkayga.
Masha Allah.
Cadnaan aan umahad celinayna oo dhinaca kaamirada
Maasha Allah, aad baa mahadsantahay dhammaantiin.